Asalaamu calaykum. Halkan waa xubinta wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah ujeedooyinka waaweyn ee Itoobiya ee ka wada Godo iyo Axmed Madoobe oo xaaladda ay ku cakiran tahay, qorshaha lagu doonaya qaarijinta Cumar Finish iyo siro badan oo fakaday, loolanka Qatar oo guulo weyn ka gaaraysa Imaaraadka, iyo xogta Villa Soomaaliya waxyaabaha ka socda. Guuleed oo arrin aan horey loo arag sameeyey muxaafidkii mucaaradka oo la yaaban, safiirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo waraaqadihii laga guddoomay. Waxaa kaloo daawan doontaan Roger Stone oo lagu helay dembiyadii lagu eedeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale, haddii aad xubinta wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, waxaa jirta afar ujeedo oo uu u daaran yahay juujuubka Itoobiya ee ka wada gobolka Gedo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shalay waraaqad ku taariikheysan 14-kii Nofembar waxay u direen xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho, caasimada dalka. Qoraalka oo warbaahinta heshay waxa ay ku timid xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Maamulka Kismaayo ayaa ka cabanaya ciidamo ka tirsan AMISOM kana socda sirdoonka Itoobiya oo faragelin ka wada gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada hoostaga Jubbaland. Sida laga soo xigtay waraaqda oo mas-uuliyiin ay u xaqiijiyeen warbaahinta magaalada xeebta leh ee Kismaayo ku sugan, ujeedooyin afar ayaa jira oo Itoobiya ay danaha Kismaayo iyo sidoo kale Godo ay ka leedahay. Haddaba afarta ujeedo ee waaweyn ayaa kala ah: kow, taliska ciidamada Jubbaland iyo maamulka waqooyiga gobolka Gedo oo lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa ujeedada koowaad ee ciidamada Itoobiya fargelinta qaban ay kaga wadaan gobolka Gedo. Laba, waa ku dhawaaqista in waqooyiga gobolka Gedo uu ka go-ay dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Arrintaas sidoo kale waxay caawinaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa in Axmed Madoobe meesha ay ka saarto. Haddii shacabka ay ku kacaanna, qorshe kale ayuu u noqon doonaa. Midda saddexaad waa naqdinta doorashadii dhowaan ee Jubbaland ee guddoonka baarlamaankii hogaanka madaxtooyada, kaasoo dowladda federaalk ay diidan tahay. Itoobiya danaha kale ay leedahay taas qayb ka ah. Midda afraad waa martigelinta doorasho ku-celis ah oo lagu soo doorto guddoonka baarlamaanka iyo hogaanka madaxtooyada. Walow madaxda ugu sarreysa Jubbaland arrintaas ay kasoo horjeedaan, haddana afartaas ujeedo ayaa ah danaha Itoobiya ay ka leedahay gobolka Gedo oo saameyn siyaasadeed markan ay kaga kicinayso. Jubbaland oo ka mid ah maamulada ka tirsan nidaamka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka kooban saddex gobol oo kale ah Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, oo haatan ay haysato Al-Shabaab waa Jubbada Dhexe, halka Jubbada Hoose qeybo ka mid ahna maamulka Axmed Madoobe uu ka shaqeeyo. Gado waxaa kasoo jeeda beesha Axmed Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalk ay dooneyso in Gado oo meelo badan ciidamada xoogga dalka ay joogaan laga tirtiro maamulka Jubbaland, lana soo dhigo ciidamo taabacsan dowladda, kuwaas oo Al-Shabaab ka saara deegaanada kale Gado ay kaga sugan yihiin, una sii gudba Jubbada Dhexe oo Bu'aale ay tahay caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana wiishka uu ku yeeri doonaa haddii arrintaas ay dhacdo. Seeraar iyo Xidig ayaa la tilmaamayaa in nidaamkan Gado waxyaabaha loogu wada iyaga qayb ay ka yihiin. Ciidamada Itoobiya waxay gobolka Gedo hore kaga wateen saddex guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xuduudaha ee doorashooyinka, si lamid ah la taliyo sare oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa. Xubnahan oo laga kaxaystay Doolow ayaa waxaa la geeyey Naasareed oo ka tirsan waddanka aan badda lahayn, walow la sheegay in kolkii dambe la soo celiyey. Maalmihii la haystay waxay la kulmeen cabsigelin, sida lagu sheegay qoraalka oo lagu cadeeyey in Itoobiya ay tallaabadan qaadayso kadib codsi kaga yimid Villa Soomaaliya. Khilaafka xoogan ee Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalk ayaa waxaa shuruud ku xirtay in wadahadal xal laga gaaro khilaafkaas la gasho dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafka labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii doorasho muran uu hareeyay mar labaad lagu soo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk oo xabsiga dhigtay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa socday dadaalo laga dhex waday dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland si loogu gudbo khilaafka jira, waxaana dadaalkaas u muuqdaa kuwa guuldareystay. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay inaysan Jubbaland wax wadahadala la geli doonin dowladda federaalk intuu xidhan yahay wasiir Janan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxa uu sheegay in madaxda Jubbaland ay go'aansadeen inaanay la hadlin dowladda federaalk ilaa inta laga soo sii daanayo wasiir Janan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dowladda federaalk ku eedeeyay inay maxkamadda hor keentay wasiir Janan xilli sida uu sheegay uu cadaalad darro ugu xidhan yahay Muqdisho. Madaxtooyada Jubbaland ayaa horey ugu biyo diiday dalab kaga yimid wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ahaa in doorasho ku celisa la qabto. Waayahay, markaynu wararkaas aynu ka baxnana, Cumar Finish waxa uu tilmaamay in agaasime la damacsanaa inuu isaga qarxiyo la qabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortegay qarax La mid ah kii lagu dilay Injineer Yariisow oo isaga lala damacsanaa. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, kaasoo markii dambe qirtay qorshihiisa. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midna. Sida aad la socotaan, qaraxii gobolka Banaadir waxaa filisay agaasimo ka shaqaynaysa gobolka, ha yeeshee waxaa markan aniga xafiiska imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaas camal damacsanaa, yiri Cumar Finish. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo dhacay 24-tii Julaayo waxaa filisay gabar aragga la-ayd oo loo yaqaano Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runtuu ahaa Maryan Cabdi. Basiire ayaa ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir, balse maalmo kadib markii ay dhici rabtay xafladda uu xilka kula wareegayo gudoomiye Cumar Finish ayaa waxaa xarunta gobolka Banaadir laga qabtay agaasime ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, kaasoo la tuhunsan yahay in shakhsigan Cumar Finish hadda uu tilmaamayo uu yahay. Agaasimaha ayaa la xiray, waxaana la arkin mar dambe isagoo meelaha maraya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkaas uu ahaa ninkii damacsanaa in la qarxiyo Cumar Finish. Loolanka Qatar iyo Imaaraadkana waxa uu markan ka jiraa Soomaaliya, xogo badanna waa laga helayaa. Waxaa sii xoogeysanaya loolanka dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ay ugu jiraan helista ilaha dhaqaala dalka, gaar ahaan dekadaha iyo garoomada diyaaradaha dalka. Waxaa labadan dowladood ay siyaasado kala fog ay ku wajahaan Soomaaliya, waxaana labada dal, waa Imaaraadka Carabta iyo Qatar, ay ilaashanayaan danahooda qaran. Xiisada u dhexaysa dowladaha Khaliijka oo hadda sidii hore ka yara qabow ayaa waxaa mustaqbalka siyaasadeed aan u wanaagsan ay ku yeelan kartaa Soomaaliya, oo ay tahay inay ku xadgudbaan qarannimada iyo madax banaanida dalka. Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxay kala taageerayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee dalka. Dowladda Qatar waxay saameyn ku leedahay madaxda dowladda federaalka, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka dowladda Imaaraadkana ay saameyn ku leedahay madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo ay saameyn badan ka sameynaya waa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Puntland ayaa maamul goboleedka ugu badan oo galaangal siyaasadeed ay ka sameeyaan Imaaraadka. Waxaa labada dhinac kala raacsan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagana intooda badan ilaashanaya doonahooda gaarka. Imaaraadka Carabta waxaa siyaasiyiinta taageersan ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo toddobaadkan sidoo kale khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhexgalay mucaaradkii iyo muxaafidka, oo madaxweynayaashii hore ee dalka mucaarad xoogan ay ku yihiin dowladda federaalka. Arrintaas ayaa sidoo kale ah fursad ay Imaaraadka hadda arkayso. Marka la fiiriyo labada dhinac, waxaa awood badan lahaa iyo taageero baaxad leh dowladda dhexe, balse aanan ka faa'iidaysan fursadaas, oo Imaaraadka hadda waxaa la tilmaamayaa in taageero xoogan ay siinayaan xubnaha mucaaradka kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dana siyaasadeed ay ka doonayaan. Doorashada soo socotana lacago badan ayay ku bixin doonaan dowladda Imaaraadka sida la tilmaamayo, oo waxay doonayaan in goobta uu ka baxo Madaxweyne Farmaajo. Haddii Farmaajo uu soo laabto, Imaaraadka waxay ogyihiin in Qatar dalka ay weli awood kusii yeelanayso. Madaxweynihii hore ee Galmudugna waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ku socda dowladda federaalka, baarlamaanka Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Galmudug iyo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa baq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed dalka hadda uu ku jiro. Guuleed ayaa si gaar ah fariin ugu diray xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka dalka ka jira. Waraaqad u dheer uu soo qoray ayaa wuxuu yidhi: madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeyay madaxweynaha, waxaan ugu baaqayaa: kow, in dowladda ay had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed u caddayso mowqifkeeda dhabta ee ku aadan arrimaha dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalka Kenya. Laba, in dowladda ay dhowrto dastuurkii shuruucda dalka u taal oo sida cad u qeexaya xaqa iyo xorriyadaha asaasiga ee muwaadiniinta. Sidoo kale, in dowladda ay xushmayso xasaanadda madaxdii ka horeysay ee dalka soo hogaamisay, cid kasta oo xasaanadu leh oo dastuurka xasaanad uu siinayo. Baarlamaanka ayuu sidoo kale labadiisa aqal ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran matalaada shacabka soo doortay iyo hadalkooda iyo jihinta siyaasadda dalkii sixitaankeeda. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa hogaamiyaalka mucaaradka isbedel doonka ee aan isku bahdanahay, gaar ahaan madaxda madasha xisbiyada, in laga fogaado wax kasta oo u dhibi kara amniga guud ee dalka, fursadna siinaya cadowga, islamarkaana dib u dhac u keeni kara nidaamka dowladnimada ama halis gelinaya jiritaankiisa. In laga baaqsado in xoogaga mucaaradka lagu jiido wadiiqooyin keeni kara in dalku galo xaalad cunfi iyo gacanka hadal ah, taasoo niyad jebin karta dadweynaha Soomaaliyeed, fursadna siin karta dowladda iyo siyaasadeeda qaldan. Beddelkeedna in la adeegsado wado kasta oo sharciga waafaqsan, culays saarna u noqon kara dowladda si ay u ajiibto dhawaqyada kala duwan ee wax loogu saxayo ee ka imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Itoobiyana waraaqadaha ayaa markan laga guddoomay. Madaxweynaha dalka Etoobiya Marwe Sahle Work Zewde ayaa waraaqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoontay danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalkaas, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Madaxweynaha Etoobiya ayaa waxaa danjiraha Soomaaliya ee ku qaabishay aqalka madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa, halkaas oo ugu guddoontay waraaqadaha lagu casuumay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Isniintii tagtay magaalada Addis. Waxaa wafdigiisa ka mid ahaa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Camey ayaa la shaqeeyay dowladda Soomaaliya xilligii kala guurka ee maamulku madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo tallaabadaas ay ku kala fogaadeen madaxweyne Gaas. Taasi waxaa loo maleynayaa inay sahashay qorshaha Villa Soomaaliya ugu magacooday Injineer Camey inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u fadhin doona dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya. Ugu dambeyntiina, Roger Stone oo saaxiib iyo xulufo muddo fog la ah madaxweyne Donald Trump ayaa lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey oo uu hortaagnaa maxkamadda federaalka Mareykanka ee Washington DC. Stone ayaa lagu soo oogay toddoba xisaab dacwadood oo ay ku jiraan inuu sharci dejiyaasha Mareykanka ugu been sheegay xiriirka WikiLeaks, uu farageliyey martiqaati furyaal, islamarkaana is hor istaagay baaritaan guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada Mareykanka. Maxkamadeyntiisa ayaa iftiimisay sida xubnaha guddiga ololaha madaxweyne Trump ay ugu gooneed inay helaan akhbaaro la xiriira imeilo dhaawacayay Hillary Clinton oo la jabsaday, kuwaas oo u baahinay website-ka sirta faafiya ee WikiLeaks. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Stone uu Koongareska Mareykanka ugu been sheegay wada sheekaysi ku saabsan WikiLeaks oo uu la yeeshay Randy Credo oo ka hadla Raadiyo ku yaala New York iyo Jeremy Corsi oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu cabsi geliyo Credisio, uguna hanjabay inuu ka qaadayo eegiisa. Daawadayaal, warkii aad xubinta wararka la socoteen waa naga intaas. Nabadino.